Ilaahay god bay ku dhacday, god bay.
Tartiibkan waa soo fuleen hadda cabaadayaan. Haye, sii daa. Waa gartaa dee ra'iisul maanta madaxweynihii waa la soo dhaweeyey. Bal arrintaa maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow.
Haa garaad, madaxweynihii maanta halkaas ka ambabaxay caasimadii maamulka SSC Khaatumo. Si fiican baan garoonkii uga ambabixinay. Waa duulay madaxweynihii, Muqdisho ka degay. Dee asagoo reerkii Daarood ee cuqdada qabay asagoo matalaya buu halkaa madaxweynihii ka degay. Waa Killer Silent baa la dhahaa madaxweynaha maanta kadib, Killer Silent, madaxweynaha SSC Khaatumo Killer Silent. Waa ninka maanta quriga jirjirka u jiifa, siyaasadiisu jirjirka u jiifta asagu wax walba si dhan walba siyaasadda waa ku guuleystay ninkaas. Maanta horta madashka qaranka qaranku saaran yahay.
Horta garaad, Adaa su-aal ku haystaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Hawiye sanadkaa Hawiye ma inaga badiyey mise inagama badin? Intuu maamul saddexaad oo Daarooda ku dhawaaqay buu hees jacaylana u daaray innagiina. Wallaahi bilaahi tallaahi midkeenba meel buu ku xidhan yahay. Arrintaa ka warran, garaad.
Garaad, wallaahi bilaahi, xaqiiq marka laga hadlo sanadkaa Hawiye wallaahi waa naga badiyo xaqiiqda. Ragga lamintisa lama qiro, ragga lamintisa lama qiro, garaad.
Lama xaqirane.
Ragga lamintisa ma qiro, lasma xaqiro, lasma xaqiro, no xaqiro. Nimankaas maanta way naga badiyeen.
War Ashqarow soo noqo, Majeerteeno soo noqo, Majeerteeno bowa soo noqo, bowa soo noqo. Haye, sii daa.
May, qolkan maanta siyaasadda lagu falanqeynaya. Garaad, nimankaas waa naga badiyeen maamul saddexaad ee Harti ay ku dhawaaqeen. Daarooda baan leeyahay. Mid kalena jidka kusoo jira, mid kalena jidka kusoo jira dii. Marka nimankaas jirjirka u jifaan iyagu. Haddii ay kuwan af garan waayeen, dee Daarood waa badan yahay, ragga kale la dhisanayaa.
Haade.
Siyaasaddu waa raggu kun
Ma aha. Ha, reer ma aha. Waa gartay, waa gartay.
Marka dee hadeer haddaan dantayda kaa dhex arko oo yacnihii dadkii kale igu caasiyaan, dee waa ku dhisanayaa, soo ma?
Sax.
Reerkii Hawiyaha sanadkan wuxuu qaatay inuu Daarood maamulo ka dhex dhisto, waana ku guulaystay. Jirjirku u jiifaa maanta.
Waa gartaa.
Marka maandeeqna socotay, madaxweynena maanta waa lasoo dhaweeyey. Jabuuti iyo China iyo wadamadaas casuumaad ka helay, xaggaas uu sii gudbayaa. Dee garaad, guul baan joognaa, guul baan joognaa. Madaxweynuhuna dee waa killer silent.
Annaga walaalaha Hawiye, annaga fiiri, annaga walaalaha iyo Hawiye hadda eebow cadde waxaa waaye markaa waa isdhiibaynaa hadda wax kale male. Reerkii loola jira siyaasaddu yaqaanaa Daarood, siyaasadda waa ku saqiiray sanadkan. Sanadkaa maanta siyaasadda waa ku saqiirnay, waa inaan qirnaa.
Waa ku saqiiray.
Waayo fiiri, Ilaahay wuxuu majaraha noogu dhiibay ummad cadhaysan. Inyow inyow inyow, war inyow waxba kuma hagaagaan. War joog. War walaal Maanta haddii lagu kala kiciyo berri laguma kala kicinaayo.
Dee waxba kuma hagaagaan.
Fiiri alaabtii ninkii Raxweyn ii sheeg, odaygii Taliye Shub, maanta faataxa akhriso waa ku baxsatay. Maalin kale adigu qur-aan kale u gudub, macnaha siyaasad kale u gudub. Inyow le baa ku jiraysa adigu.
Gudub, haa.
Ha, sii daa, sii daa.
Maanta haddaynu alxamdu ku meeraysano, haddaynu alxamdu ku meeraysano.
Waa gartay. Soo dhawo.
Dee waan kasii gudubna wey.
Ruushka kaala horgal baata kole Puntland buu shaqeey kan warbaanta Puntland buu shaqeey, inkastoo imaadaradii uu la qaraabtay. Sii daa, haye, waa gartaa.
Soo dhawaada asxaabta kalena waan leenahay. Caawa siyaasaddan falanqeynaynaa. Madaxweynihii waa duulay. Marka soo dhawaad. Warar dadka waxaa la wada cararayaan, garad.
Maya, ee naada soo dhowo. Ruush baa soo war Ruush may maqlaysaa?
Diini Darwiish, waa ku salaamay garaad.
Waa dhawa, waa dhawa.
Okay, war Ruush intaana su-aalaha weydiin gabadhaasaan kaa hormaray. Naada soo dhowow. Madaxweynaheeni wakaa sida sharafta leh loo soo dhaweeyey. Hawiya cuqdad qaba maanta ma idinka baxda Hawiya?
Maya, maya, niyahow, Hawiye horta waa dad laandheera ah. Waxaan leenahay madaxweynaha say usoo dhaweeyeen sidii sharafta leh way ku mahadsan yihiin. Marka si toos ah waxaa la bixinayaa bahawiye ma la baxdan adig laftigeena. Dhulbahanta waa inuu bahawiye la baxaa.
Mayna waa imaanaysaa, waa imaanaysaa taas, waa imaanaysaa.
Annaga habar waxaan fuushanayba, annaga habar Abgaalaa saarana, war ma jiro.
Maya, maya, waxaad tidhaahdaan Dhulbahante, Dhulbahante mudulooda hadda loo waqlalayaa.
Fiiro horta, ma maqashay Harti Abgaal? Ma maqashay?
Arte Abgal, haa.
Ee besi hadda Harti Abgaalka laguu sheegayaa waa soo annaga ma aha.
Waa saas waay, Dhulbahante waa Arte Abgal.
Sida Ruush baa qalbada jabinaya caawa. Ruush dhowr su'aalood baa kuweydiinaya.
Waxaan leeyahay, mataqaanaa sacii geesaha weynaay ee muxuu ahaa isha Garaad Jaamac uu sheegay meel kale mama jireen, waa ninaan ogahay saci geesaha weynaa.
Waa gartaa.
Sababtay tahay asagaa dadkii kala diray.
Waa gartaa.
Master Inyow halkaasuu fadhiyaa. Sidiisana waxaa la saca geesaha weyn lo-da xarada kuma reeba le, asaguna kama haro.
Waa gartaa.
Garaad, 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 walaal, an yar kaa dhex galo. Wardee garaad, magac kalaa baxay oo inaad og tahay moojiye.
Ha, Maryamo Salemaan, Maryamo Sheekh Isxaaq.
Wakaa Maryamo Sheekh Isxaaq.
Maryamo, ha, gabadhaa waa bixinay. Gabadhaa saldanada Warsangeli baa guurgeysay oo gabadhaa faysalaysay. Annaga saldanada walaayadda bixisay, annaga keliya sacabka leen ku daraynaa iyo kaalada, maxaa la dhihi jiray, iyo kabaatiga. Okay, ninkii la oran jiray Ruush baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Ku socdanaa.
Ruushow, soo dhawow. Garaad, dee reerkiisa fahawiye ahaa maanta dhibco inaga qaatay, dhibco siyaasadeed baa maanta laynaga qaatay. Waxaynu iib geyn jirnay oo narrative waxaan iib geyn jirnay la yidhaahdo Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay ma ogola. Waa kanaa walaale, see dareeme, xaggee maraysaa? Haddaysan ogolayn Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay, maxay tahay khaamtani? Maxay tahay waxa weeye khamkhamtani? Maxay tahay dhibcahani? Maxay tahay waxa weeye barnaamijkan? Waxa weeye aray iyo waran shiribkan, shaxshaxdan, qamshax qamshaxdan, balka jawaabka bixi. Kow, laba, see dareeme, xaggee maraysaan? Adiga tiimkii cadhooday, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Diini Darwiisha, waa ku salaamay. Siyaasi Garaad, sharaf bay tahay inaan kusoo booqdo. Intaa marka laga yimaado, iyo hogaamiyaha si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Muqdishona siyaasad qurux badan bay dheeleen, siyaasadana waa la dareemayey inay sidan wax u dhacayaan. Horta sharaf iyo karaamo. Laakiin waxaad iyana ogeyn gobolkii Sanaag in dabaaldeg ka socday ilaa shalay. Xaggana khamshax khamshax baa ka socota gobolka Sanaag. Siyaasaduna niyow waa wareegta oo sidan hadda dulqaad bay u baahan tahay reer Khaatumo. Sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, isdhexgalkan bulshada, taageeraha baraha bulshada laysku dilaa. Dee waxaad moodaa aniga wax badan hadda Hawiya tiro barabeen maqli jiray. Reer Khaatumo wax badan bay hadda fahmayaan. Waxaad moodaa indhihiina u dilaaceen. Waana soo dhaweynaa siyaasadan quruxda badan iyo sidan quruxda badan aad wuxuu hogaaminaysid. Walow aan anigu ahay dadka u ololeeya siyaasadda Puntland, misena siyaasadda markaad falanqaynaysid waxaa fiican inaad xaqiiqada ku dhawaatid. Dadka reer Khaatumo waxaad moodaa inay u bisil yihiin siyaasadda sida quruxda badan ee hadda madaxweynahooda loo soo dhaweeyeyna, sidaad adigu u buunbuuninaysa u buunbuuniyaan oo la falanqeeyo, oo kolley qolkii falanqada Siciid laba nin hadha waa la soo saarayaa. Sidaasay tahay dood qurux badan oo saliimi oo dhexdhexaadaan ka dhiibta anigu. Laakiin waxaad moodaa dadka reer Khaatumo inaana bislayn oo u qiimeynayaan garaadku siyaasadda qaabka uu u dhigayo. Iyagu reer Khaatumo waa dad bisil. Hogaamiyahana sida quruxda badan oo loo soo dhaweeyey ama madaxweynaha maamulka Khaatumo waa sharaf iyo karaamo. Dadku diiniya way kala aragti duwanaan karaan garaad, taasi wax bigdhiila maaha. Laakiin waxa muhiima sida wax u dhacayaan iyo qaabka wax u socdaan inaan indhaha laga ridan karin ama laga waabin karin. Si qurux badan bay wax u socdaan. Waxaadna aragtaa inay systemka ka jira Xamar iyo dowladnimadu inay ogol yihiin 100% maamulka Khaatumo. Laakiin waxaad ogaataa Somaliland iyo Puntlandba inaanay rabin systemkan wax u dhacayaan. Banaanbax badanna aad ilaa maanta arki doontid, social media uu gariiri doono. Marka reer Khaatumo ahaan waxaa laydinka rabaa inaad bogaadisaan oo leefleefka la badiyo oo walaalis walaal bilowdaan oo ay qaabkii Puntland ilaa walaalaha iyo Somaliland inaad bilowdaan, idinkuna walaalihiin Soomaaliya Hawiye inaad walaalatihiin, daarod liisankan iyo waxaan meesha ka saartaan iyo hartinimadan. Wax badan baa laydinka rabaa. Waxaad moodaa dhalinyarada reer Khaatumo inaanay siyaasadda u bislayniyo. Marka hore inoo wada garaad.
Okay garaad, horta waa maasan tahay. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala meeye ninkii la igu qoray afhayeenka Khaatuma, ninkaasaan rabay inaan siiyo. Laakiin waxaa jirta dadkan cadcadka ama shaanshida mahmah cajiib oo ay leeyihiin aa jirta. Waxay dhahaan bishoo ku rabto bini aadan maxaaska qaadaa. Yacni waxaa waaye Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadii guud oo ku wadataa laba maamul goboleed oo xanaaqsan, maxay noo sheegayaan annaga? Micnaheeda saas oo hadalka u dhacaya. Siidaa ninka la yidhahda Maxamed, soo dhawow. Bal arrinta waa aragtaa dee, saddexda dhibcood ee maanta laga qaatay qolyaheeni hartiga ahaa. Maxamed, soo dhawow. Kadib Kabaala, bal arrinta yara bahalkeenan dee qolyaha Hawiyana ma arko. Maxay tahay Hawiyo meesha inaan uunsanana mooda meesha fogaataysa meesha kaalaya. Sii daa inaade Maxamed, sii daa. Dadku waa badhagaayiin.
Diini, waxaa soo qabataa Queen of Queen SSC Khaatumo, soo qaba saax.
Boqorada waa soo qabanaya, maba arkay. Sii daa haye. Nin qoryihii Warsangeliga saldanadii ma arkay maanta, maxaa khaldan? Sii daa saldanadda waa
Sandaladda walaayadii bay haysataaye.
Shukri.
Caawa ma soo baxasaaye.
Bixinaysaa, ceeb baa dhacday, haye.
Hawshaas ku mashquulsan yihiin markaa.
Waa gartaa.
Waa gartaa, waa gartaa. Haya, ma arka Queen SSC, ma arka guestiga soo gol ku dheh. Okay.
Aaday, muudka gal walaalle.
Kee weeye?
Xayaad Cali.
Xayaad, muud galba walaal, kheer Allah ku siiye. Xayaad Cali miya? Qofka waa la yaabana, qofka la yaab muday. Waa kaa qaaday xidiga Maroodi Jexda. Qolyaha Habara wa laftirkooda waa mucaarado. Masaa'ibu cinda qowmin fawaa'id may odhan jireen Carabtu. Yani hadday qola jabto oo qola musiiba ku dhacdo, qolo kale ugu darartaa. Marka qolyihii Habara wala qacdu ka yeedhay ee kursigii looga guulaystay. Annaga fiiri, adiga wixii khamshax khamshax iyo baawar leh annaga waa u baahannahay. Ma rabna annaga dad uun marna xagga u yaacaya, marna xagga u yaacaya. Siidaa Kabaala, Kabaala, siidaa hadalka. Maxamed ma hadlayo, waa iska dejinayaa. Kabaala, siidaa.
Arwaan salaamay asxaabta dhammaantiin.
Waa kaa qaadaya.
Gaaliya waa ku fiican wallahi, nabadgelyo, maasha Allah.
Sax.
Meesha la socon wadahay.
Waa gartay. Dee ra'iisul madaxweynaheenina sida la arkay baa loo soo dhaweeyey. Hadalkii waxaa beenoobay ahaa Hawiye ma ogola Daarood maamul kale oo uu leeyahay oo saddexaad. Hawiye ma ogola.
Inna lillahi.
Hadduusan Hawiye maamul saddexaad ogolan, maxay tahay sidani? Marka su-aashaasaa laynaga rabaa jawaabteeda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi sida Ruushka laynoo soo dhaweynayo.
Waa gartaa.
Marka nimca ka dhacday wadanka marka.
Waa gartaa.
Hawiyana inama nabce wallahi bilahi, Daaroodka baa inaga nacab qayb ku jirta.
Waa gartaa.
Marka Hawiye inama nabca, waad aragtaa sida loogu soo bannaan baxay madaxweyneheenii.
Sax.
De annaguna meesha Laascaanood baan iska joognaa, waa iska jamaahiiraysanna.
Waa gartaa.
Dee dhufaysyada noo xidhan, xaaladuna waa iska abaabi, wallahi aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waan gartay. Jacayladii baad ka hortegaysaan, buur baa kugu gudbana, miyaad soo bixi kartaa? Dhulkaa ugu ballaaran raagin.
Jacaylkii waanu ku
Horta qolyihii Isaaq
Buurtii waanu ku dhex taagan.
Bal soo dhawaada. Dib hadda qolku maxay tahay boringku share garay.
Fiir, wallaahi waxaan ku qoslay, moogtahay, qolo yar oo gabdha iyo weli lahaa filan yar ay jileen ee saddexdii calan soo saarteen. Qosol wallaahi, daqiiqadna kusoo ceshanayay. Marka labadii qolaa isla leefaysa, moogta, xagga Puntland iyo Hargeysa. Marka Qaatuman dhexday ka taaganta, markay isku soo boodaanba xaggii xagga loo kala ceeriyaa. Marka warniyo waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Qaatuma ha guuleysato. Dadka kale lafcaday toobin ku hayaane meesha wax jiraan iyo haddii qole la leleefayo iyo niyo qumbaha subagaha afartan kula jirtaane, qumbaha subagaa iska dhuuqa.
Maya, annaga fiiri, annaga buuq ma rabno. Fiiri, xamaraan nahay, buuq ma rabno. Fiiri, qofku waxaa fiican sidiisa banaanba. Aniga siyaasiyan saan aaminsanahay, mabda'iyan aniga waxaan aaminsanahay war labadii neeftoodu isqabataaba ha isla socoto. Arrinta kale aan necbahayna waxa weeye, aniga waxaan jeclahay wiilka Daarood ee walaalkay inuu noolaado. Daaroodnimo 100 sanaan difaacaya, facay waa ka hadha. Marka inaa munaafaqad doonto wey, baasha munaafaqaday rabtaa baasha. Marka
Maya, maya, waa saas. Niyow, qofkaan muu qaadan rabinin ha u joojinin. Qofkaan noloshaada iyo cagahaada inaa ku istaagta rabin ha u joojinin.
War wiilka Dheeraha Mareexaan ii follow garay.
Hadduu kula dhasho xataa.
Haye.
Marka niyahow, qofkaan muu qaadan rabinin ha u joojinin. Qoladaan noloshaada rabin ha u joojinin. Walow hooyada iyo aabbaha hadday dhaleen oysan noloshaada qofka uusan ku qanacsanayn, orod iga tag waa inaad tiraahdaa. Marka niyahow, reer Puntland oo dhan layskuma qaban karo, dad badan oo dahabaa ku jiro oo Qaatimo taageersan. Marka muxuu ahaay, hadda qolada kalena ahayd inta dibiraha ha iska dilaacan. Insha Allah kheyr aan ku rajeynaya inaad arguuleyso.
Haye naada, waa maadsanta. Annaga Puntland ma haysano, Majeerteen waa laandheeraha yagii, waa boqorka yagii.
Akhyaarta.
Wacalaykum asalaam. Maxamed waa ku siinaya hadal. Arrin baan rabaa inaan saxo, arrin baan rabaa inaan saxo. Arrintaan doonaya waa ku ballaarinaya Ashqarow. Arrintaan doonaya inaan saxaa waxa weeye, annaga Majeerteen ma necbin. Majeerteen waa laandheeraha yagii, waa curadkii reerka, waa taajirkii reerka, waa waxa weeye muraayadii.